Ciidamo badan oo Ingiriisa ayaa loo baahday wax lagu quudiyo. Kolkaa looda iyo adhiga bread basket ayay Somaliland u noqotay xilligaasi 1838-kii laga bilaabo ilaa halkaasaa laga quudin jiray. Sheekh Madar Axmed Shirwac aabihi oo Axmed Shirwaca waxa uu ahaa tijaartii ka tijaartay xoolo dhoofinta. Markaa ayuu ka tijaartay. Inankiisa oo kolkaa Sheekh Madar ah oo wuxuu u diray kolkaa Herar oo scholarship ayuu kolkaa u diray si uu diinta iyo cilmiga uu soo barto. Laba meelood baana loo tegi jiray waqtigaa, waa amba Maka iyo Madiina oo Xijaasa, amba waxaa Herar, labada xarimood. Kolkaa ninkii lacag le unbaa awoodi jiray inuu kolkaa uu dee ka bixiyo feeda amba lacagta waxuu ku baranayo iyo wuxuu dee ku noolaanayo intuu wax baranayo ardaygu iyo gurigii uu geli lahaaba. Kolkaa kuwa kale ee aan cid haysa Herar oo kale way dawarsan jireen baa la yidhi. Soo meeraa la odhan jiray kuwa aan dee diintiina inay jeclaa, aan cidna ku lahayn cid wax ka barta. Kolkaa waa inay dee soo dawarsadaan bay hayd, ay seexdaanna meelaha masaajidada. Laakiin dadka lacagta leh dee magaaladii buu degayaa, scholarshipkiisii. Kolkaa sidaasay ahayd. Sheekh Madar Axmed Shirwac wuxuu halkaa ku guursaday gabadh Hereriyada amba loo yaqaan Adaray. Kolkaa waxa uu dhashay saddex wiil. Kolkaa wuxuu ka soo guurayaa Herar sanadku markuu ahaa 1867-kii, qolana waxay tidhaahdaa 65-kii. Kolkaasuu Hargeysa imanayaa oo halkaasi ka bilaabayaa jameeco inuu cilmiga lagu barto. Colaad xun baa waktigaas socotay oo buugaagta kolka waxaad ku aragsaa dadku aad bay isku leynayeen beelaha kolkaa si loo nadabadeeyo. Kolkaa xer wuxuu ka sameeyey Arabsiyuu dhigay oo xertii ugu horreysay halkaasuu dhigay jameecadan jameeca weynna. Xer kalena waxay ka dhisnayd baa layi Xaaxi meesha la yidhaahdo. Taariikhdaasi iyadu waa sidaa Sheekh Madar Axmed Shirwac iyo bilowgiisii kolkaynu doonano inaynu dee wax ka ogaano. Taariikhuna waa muhiim oo waxay ka mid yihiin dee ummadnimada, oo qofku haddaanu taariikhdiisa aqoon waa qof lumaya. Waxaa la yidhi sanadku markii uu ahaa 1891-kii damac ayaa galay Boqor Mililig oo uu hormood u ahaa inanku abtiga u yahay ee kolkaasi Herar haysta oo la odhan jiray Raasmukana. Raasmukana waxaa dhalay Xayle Salaasa. Waxaa dhacday wakhtigaa maxaa imanaya isku soo beegay? Waxaa imanaya Lord Delamere, waa 1891-kii. Lord Delamere waxaa inoo sheegaya buuggan la yidhaahdo 70, waxa la yidhahdo Under the Flag Somali Coast. Under the Flag Somali Coast waxaa qoray Lacton Pendergast Walsh baa qoray. Waxa weeyaan waa assistantkii ugu horreeyey ee Berbera xafiiska Ingiriisku ka yeesho maamulayey. Kolkuu July, waa bishii toddobaad, 1884-kii ayaa waxaana isagana ka sarreeyey ninka la yidhaahdo Frederick Mercy Hunter oo isagu British Protectorate Somaliland ka xukumayey Cadan. Isaguna wuxuu fadhiyey, uu ku xigo, wuxuu fadhiyey Berbera. Waa the first administration. Kolkaa buuggan buu qoray.
Wuxuu ka waramayaa Lord Delamere, waayo Soomaalidu badanaa sheeka xariir bay ku sheekaysaa. Laba buug baa kolkaa, buuggan oo kow ah iyo buuggan oo laga qoray isaguna Lord Delamere. Waa labada buug ayaa laga qoray. Kolkaa taariikhdana kuwan baynu adeegsan doonaa. Buuggani waa Under the Flag baa la yidhaahdaa. Buugganna waxaa la yidhaahdaa The White Man's Country: Lord Delamere and the Making of Kenya ayaa la yidhahdaa. Kolkaa Walsh Lacton oo Under the Flag and Somali Coast Stories ee buuggiisa wuxuu ku qoray Lord Delamerekan dee ay ka sheekeeyaan caynkan. War Lord Delamere wuxuu ahaa 17 jir, inan yar buu ahaa waqtigan uu Somaliland imanayo, teenage. Hooyadii baa warqad u soo qoraysa oo waxay ku ballaminaysaa ninkan la yidhaahdo Walsh Lacton. Kolkaa Cadan buu kasoo degay buu yidhi. Hooyadii dhaqaaleeya ayay leedahay. Wuxuu la socdaa qolo la yidhaha sportsman, qolooyin ugaarsata oo ugaarsan jiray xayawaanka. Kolkaa waxay hiring garayn jireen oo niman la yidhaahdo la shaqeeyo Soomaaliya, sida ninka la odhan jiray Cashuur oo kale. Cashuur waxaa la socday ninkii gabayaag ahaa ee Ciidagale ee Xuseen Xasan la odhan jiray. Kolkaa Lord Delamere wuxuu yidhi kolkii uu Saylac buu Walsh Lacton ugu imanayaa, waa 1891-kii. Kolkaa waxaanu damacnay buu yidhi in beer cutubka laga beero. Waa Walsh Lacton, waa the administration, British administrationkii waddanka xukumayay, ina beer laga siiyo Geed Deeble cutubka kolkaa laga beero. Kolkaa nin yarna wuu ahaa buu yidhi, mana xiisaynayn buu yidhi. Kolkaa wuu egeegay, waxa kolkaa uu doonay inuu Hargeyso dego. Halkan xaafadda Sheekh Madar ee iminka uu qudbiga uu Sheekh Madar yahay ayuu kolkaa guri inuu ka dhista uu doonay. Wuxuu tegay kolkaa, wuu noqday, England buu ku noqonayaa. Qalab iyo wuxuu soo kaxaysanayaa Hindi iyo niman kale oo xitaa caddaana la socday si loo dhiso guriga. Waa gurigan iminka qudbiga Sheekh Madar uu yahay. Dabadeeto kolkii gurigaasi dhisitaankii lagu bilaabay ee Lord Delamere uu lahaa ayaa markiiba waxaa xanaaqay Raas Mukana oo ah barasaabkii Herar. Waa sanadku waa 1887-kii, 97-kii, 1891-kii, waa bishii March. Aad buu u xanaaqay Raas Mukana. Hargeysaba annagaa le buu leeyahay, oo waxaa le boqorka ayaa le buu leeyahay Mililka. Kolkaa gurigan aad ka dhisasaan ma ogolino. Cadan buu u diray warqad. Waa gurigan Lord Delamere. Kolkaa imika halkan qudbiga Sheekh Madara fort baad ka dhigasaan buu yidhi Ingiriiskow. Kolkaa damaca Etoobiya wakhtigaasi waxay intan badda agteeda unbay u ogol yihiin waddanka ee ma ogolaa inta kale. Warqadaasi Sheekh Madar kolkaa aad buu u warwaray kolkuu arkay. Sheekh Madar waa sababtan keentayba taariikhdan Somaliland xilligan Hargeysa iyo dhulkeena inta ugu badani Etoobiyu raaci lahaa. Halkaa uu ka dagaalamay. Britishkii waxay u keeneen kolkaa ninka la yidhaahdo, waxaa Bulxaar looga soo diray Davis Morris baa looga soo diray, oo sargaalkii ahaa political assistant Bulxaar haystay oo Ingiriis ah. Davis Morris wuxuu ku dhimanayaa kolka dambe Bulxaar 1893-kii buu ku dhimanayaa. Karoola daacun ka dilaacay Bulxaar. Kolkaa ninkaasaa lasoo dirayaa. Waxaa kolkaa u keenaya calankii Ingiriiska ayaa kolkaa Sheekh Madar gacanta lagaga ridayaa. Waxaa laga taagayaa halkan jameeca weyn oo kolkaa buuggan la yidhaahdo The Scramble of the Horn of Africa isna ka sheekaynaya. Sheekh Madar wuu maqnaayo, Berberow ku maqnaa. Xilligaa waxaa joogay inankiisa Cumar. Kolkaa calankii baa loo dhiibayaa. Calankii waa masaajidka iyo guriga Sheekh Madar ayuu u dhexeeya, bartankiisaa laga taagayaa.
Xilliga la taagayo waxa weeyaan waa 4:30 amba barhkii, 4:30 galabnimo la taagayaa, bishii February 17-keegii 1891-kii. Halkaa waxaa ka bilaabmaya calankii Ingiriiska oo Ingiriisintan xeebta ku ekaa. Cidda gacanta laga geliyey ee taagtay waxa weeye ee hoos garaynaysaa waxa weeyaan waa Sheekh Madar Axmed Shirwac. Waxaana loo qoray ilaa 15 askari iyo mushaarkoogii ayaa loo qoray. Taariikhdana halkaasi ayaynu ku joogin doonaa si aynu qaybaha kale wakti kale qaybta saddexaad aan idinku soo daayo. Run ahaantii, waayo waxaan in yar baan ku dari doonaa. Waxaynu geli doonaa buuggan la yidhaahdo Sport India and Somaliland with Hints to Young Shikaris. Wuxuu ka sheekaynayaa saldanadan Habarawal kumay bilaabmin suldaannimo, waxay ku bilaabmaysaa garaad. Kolka laga tago Sambuul iyo waxaa buugaagta taariikhda ee ugu horeysa ee lagu qoray saldanadan Habarawal, waxaa ugu horeeya buugga la yidhaahdo The First Footsteps in East Africa, oo ka sheekaynaya kolkaa Garaad Bon. Wuxuu dhintay buu odhanayaa, wakhtigaa uu marayaa waa 1855-kii buu halkaa marayaa. Berbere eriyadeeda ayaa lagu aasay Bon. Kolkaa wuxuu odhanaya 3 sannadood buu aasnaa amba 4 sannadood. Kolkaa Garaad Bon wuxuu dhimanayaa 1851-kii. Buugga kale ka sheekaynaya waa buuggan aan gacanta ku hayo, waxaa la yidhaahdaa Sports and Somaliland with Hints to Young Shikaris baa la yidhaahdaa. Waa tan waxaa Garaad Askar ayaa kolkaa sawirkiisii ayaa ku yaala oo daan tusayey. Garaad Askar oo kaa faraska korsan waa Askar, Garaad Askar. Garaad Askar waxaa ka dambeynaya kolkaa Deeriye oo saldanadii garaadada ahayd.